Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyay munaasabad ballaaran taasi oo lagu taageerayay magacaabistiisa, islamarkaana ka qabsoonta magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxauu sheegay in nasiib darro ay tahay in shacabkeenu gaajo iyo haraad u dhintaan, iyada oo ay biyaha webigana ay u muuqdaan, dalka intiisa badanna la isugu safro diyaarado sababo ammaan dartood, taasi oo dowladda iyo shacabkaba u baahan isbeddel dhab ah. Taasi oo dowladda iyo shacabkaba uga baahan isbeddel dhab ah. Waxa uu sheegay in uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka saarta dhibaatada culus ee ka taagan ee dhanka ammaanka, abaaraha iyo musuqmaasuqaba. Waxa uu xusay in xukuumaddiisa ay kasoo dhex muuqan doonaan xubno lagu yaqaano karti iyo ka shaqeynta amniga dalka, ayna muhiim tahay in la helo ciidan tayeysan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xafiiskiisa iyo ammaankiisa ay ilaaliyaan ciidamo shisheeye, taasina uu ku tilmaamo nasiib darro heysata ummadda Soomaaliyeed.
Aan ku qanacno inay dadkeena iyadoo qarnigan la joogo, xilligan la joogo, adduunku meeshuu ka hadlaya aad aragteen, inay dadkeeni baahi iyo biyo la'aan iyo cunto la'aan inay u baaba'ayaan, ma wax lagu qanci karaa? Wax lagu qanci karaa maaha. Waxaa kaaga daran, anuu hadda waxaan ka yimid meel la yidhaha Kismaayo, meel la yidhaha Goobweynaa jirta. Goobweyn hadda wax iyo meel Buula Guduud la yidhahdo, 30kaas kilomitr magaalada udhaxaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal oo xoolihii ka dhammaadeen oo meeshaas kasoo buuxsamay. Dadkaas laamigay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay-adaa yimaada, wixii la kari karo. Baahi baa haysa. Waxaa nasiib darro ah, 5 kilomitr buu u jiraa webigu, wuuna durdurayaa hawu biyaha 5 kilo, 5 kilometers u jiraa biyihii, webigiina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba, iskaga darayaa. Marka baddii baa markaa diyaaradda ku kor socotaa, ma aragteen? Waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeyo oo sidooda u kala taagan baa arkaysaa. Waxaas ma suurtagal baa? Dad bini aadam oo bashar oo wax garanayo waxaa noqon doona bilow. Dadkan quruxda badan ee sharafta badan waa inay caqliga toosiyaan. Caqligu wuu fooraraa. Ma lagu qanci karaa? Marka ma lagu qanci karaa in oo caadi ma tahay inaan halkan iyo Jowhar inaan diyaarad u kala qaadano, oo halkan iyo Baydhabo diyaarad u kala qaadano, oo tan iyo Kismaayo diyaarad u kala qaadano, oo meel alla meeshaan rabo caawa inaan aado dalkan inaan diyaarad qaata ay qasab tahay, oona baabuur ku safri karin, oona lug ku safri karin? Maxaalad caadi ah? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibka sheegay, dee representation baad yeelanaysaane, laakiin not kulli ma. Marka haddii aad representation aan ku yeelano, waxaan rajeynayaa in lala shaqeeyo. Kuwo kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. Waxaan rajeynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso, haddii Ilahay ihahdo inaan keeno. Ilahay idankiis, Ilaahayna hanoo dhib yareeyo. Soo duceeya, waddankeenu ducu u baahan yahay oo idin sheegay. Meesha laga hayana waad aragteen. Anigu saan aaminsanahay waaye, waxaan aaminsanahay inuu wuxuu ka wen yahay waxa la sheegayo waxayna hayaan. Marka meeshaas Allah inaga toosiyo. Markaan meeshaa ka toosno, wax walba inoo toosiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahad celinaya.
Farxey Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.